Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel CryptoSom. Sidaad titleka aragtaan, videogan waxaa ugu talagalay asxaabtii in badan iga sugaysa commentiga. Maanta fursad kale loo helay, alxamdulilah. Hadda horta kasoo kacay, waxa weeyaan waa wax xilli fiican baan maalmahan helaya oo aan hore u heli jirin. Ducadiina soo baxda marina soo duceeya idin lahaa leysnimada in laga baxo. So videoga u gaabto, waxaan isku dayayaa wax walba oo aniga commenta ka bixiyey oo YouTube-ka, maxaa la yidhahdaa, qofka YouTube iskale marka uu comment wax ka bixiyo, YouTube-kiisa waa ka arkaya right away because uu ka duwan yahay commentiyada kale. Marka comment kastoo qoraal ah ku qora waa ka boodi doona insha Allahu, xumaan la loo arkin, sababtoo ah commentiga qoraal hadda ku jawaabay, qoraal ku jawaabay. Laakiin waxaa qiyaasaya commentiyo badan kale in ayaga hoos baxeen. So marka waqtigeena sidaan ugu dheeraan waxaa isku dayaya inaan gaabiyo insha Allahu. Channelka like, subscribe-ka ka ilaawin asxaabta, shareka mar walba xooga saara, sababtoo ah shareka weeyaan halka lagu kala tagay. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka CryptoSom, halka aan mar walba ku baashaalno anagoo wada dhan fikir ku wadaagno, sida halkan commentiga aad ka arki doontaan. So marka calaamadaas madowga meel walba ka muuqato waa inaan ka boodo, sababto wax kale maahan, waa inaan waqtiga ku dhammayn, maadaama aniga aanan garanaynin runtii, weli aanan samaynin commenti. Sida ugu fudud aan samayn karo waa sida asxaabta haddaad magacaaga kor ka aragtid iyo sawirkaagaba raalli noqo. Qaybta waxa weeyaan waa one family aan nahay, hal hal reer aynu nahay. Inta badan asxaabta waxaa isku daya runtii inaan uga jawaabo commentiga waxyaaba ay soo qoraan, sababtoo ah anigu iminka ma joogo xilli, maxaa la yidhahdaa, famous guy mihi, sababtoo ah asxaabta waxaan u dareemaa iminka in anagoo dhan wada nahay rag wada walaalo ah oo weliba asxaab ah. XRP 50 intaa lacag la eg ee ku jirto crypto haddii la geliyo, inta lacag ku jirto crypto haddii la geliyo, 50 ma gaarayso. Dad badan aaminsan sidaas runtii inay XRP iska daa Bitcoin ku jirto, haddii hadda crypto 1 trillion la geliyo xitaa inaysan 50 gaari karin, iyo sidoo kale inaysan weligeed gaari karin dadaa aaminsan. Halka dadka aaminsan XRP asxaabtooda ay aaminsan inay $580 gaari karto, which is very unrealistic. Laakiin XRP meel way gaari kartaa fiican. Staking is practical ah, staking si practical ah inoo tus, khaasatan ADA. Okay, ADA sababtaan ugu dari waayay video hore wuxuu ahaa, horta waa idin tusa practical iyadoo ah. ADA sababta ugu dari waayay waxay ahayd, ADA sida coinanka kaloo kale maaha. Coinanka u kale waxay yar waa isku mid markaad staking noqonaysa, laakiin mar haddaad staking wixii wax available aadan haynin, kuma siinayso practical qof si ugu tusisid. Markaad staking ku rifid, waxba kuma siinayso, waxay ku leedahay unavailable, way ku celinaysaa. Sidoo kale ayada waxay ku fiican tahay ADA coinka 20-ka maalin laga xiraya iyo, maxaa la yidhahdaa, information fara badan iyo ayada shaqo kuma leh. Coinka stake dhinac way, available dhinac way. Ayadoo staking haddana available tahay, saacadda tiraad unstake, Cardano waxa way ku siinaysaa right away. Waa genius ninka garka weyn la arkaysid. Maasha Allah, good news. Ninka Burhaan la yidhaahdo, ninka kale hortii wuxuu ahaa Aadan Shiiqow, Aadan Shiiqow haddaan qaldama raalli noqda. Cabdi Cumar, maasha Allah, good news update, waa mahadsanta Cabdi Cumar. Burhaan Cabdi oo rag runta, maxaa la yidhahdaa, channelka aadka ugu xirana oo rag ugu commentiga badan la asaga iyo nin kaloo la yidhahda Qadar, aad ba horta raggaas loogu mahad celinaya, iyo intii kaleba oo ay ka mid yihiin sida Xayle Cabdi oo kale, laftirkiisa aad buu u muuqdaa yak respect la yidhahda. Sidoo kale Cadceed nin la yidhahdo kale. Sababto aan YouTube-ka slowga ugu socda ugu rabo waxay tahay dadkan inay dadka igaga duwanaadaan, mafahanta? Ila ninka markaad wax ahayn kula joogo, markaad wax naqatay ninka kugu yimid oo ka fiican yahay. Marka Burhaan oo runtii nin, maxaa la yidhahdaa, practicalka stakinga aad ugu dheganaa oo libaax ah oo runtii aan ka fujuhayay in badan maalin kasta commentigiisa, markii staking yar oo reward soo gaarto madaxii ku soo dhacaya, war ninkii asxaabta YouTube kugu xirnayd oo ninkaa ka mid yahay oo staking doona maanta wax bay samayn lahayn haddaa video ka dhigi lahayd. Waa videoga markaa soo dhigay, guilty aan dareema aan leeyahay, oo xaqiiqatan maalinta rewards baa ii soo dhacday, guilty baa dareemayay. Videogaas inaan soo dhigo uguma talagelin, keliya markaan inaan nin xun ahay dareemay unbaa soo dhigay. Sababtaas horta Cardano soo dhigi waayey, laakiin inta Cardano wixii aad ku samayn lahayd Sol intaad ku sameeyey oo kale Cardano ku samaysaa, uma baahnid. Maxaa la yidhahdaa, waxay ka duwan tahay Luna. Luna maadaama waqti ay ka xayirnaanaysa waxaas Cardano male, laakiin sida exactly waa sida Sol oo kale.
Fadlan ustaad, ustaadna miya asxaabta? Waa horta aad baa ugu mahadsantihiin, maxaa la yidhahdaa, sidaad ii qadarinaysaan, laakiin saaxiibkiin ba ah. Fadlan ustaad, waxaan kaa codsanaya si practical ah. Okay, thank you, Mr. Cadceed Cabdiraxmaan, sidoo kale waa mahadsan tahay. Axmed Daahir sidoo kale asna runtii waa arkaa ninkaan in badan, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale yar kale asna respect leeyahay, sidoo kale waa arkaa. In badan waxaa jira dad tuuga meesha iskaga soo qormo oo userskooda la dareemi karin oo dhaa Master Hadiyo iyo Master Jaamaca atrini la sameeya. Don't follow those stuff. Okay, waxaa madax xanuun oo Solana to. Okay, madax Solana weli waa project fiican, keliya ninkan inuu dhulka la gala laga yaabaa keliya mooyaane. Solana project ahaan project macaan way. Mar hadduu ninkan ka dhamaado, Solana cirkay aadaysaa. I wish inaas 200 oo soo lahayo, ma taaban lahayn baan meeshay ka dhacdo. Financial advice maaha, laakiin sababtoo ah the more Cardanaad sii iibin karaysaa mar kasta hoos u dhacdo. Haddaad labada boqol haysato, haddii kor u haddii hoos u dhici weysan, adiga faa'iida mar walba qabtaa. Kor 200 oo ay Cardano haddaa haysato, okay, ay yidhaahdee Sol, cafwan, Cardano iyo aniga ehel baynu nahay, qaraabo. Qadar sidoo kale waa mahadsan tahay. Mr. Cadceed sidoo kale. Comment kama bixin ninkan. Thank you the good okay ustaad, haddii aad jaanis helayso, please hesho, please igu caawi sida u shaqayso P2P P2P2. Great, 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 great. P2 P2 waxa weeye horta waa Binance peer to peer, maxaa la yidhahdaa, waa exchange waxaad ka iibinaysaa another continent oo kale wax ka iibinaysaa. Runta xilliga shaqayn jirta FTX midka inkaarta qabo markuu lahaa Japan oo lacag waaliyo ka sameeyey, laakiin hadda markaa fiirisa muddada ugu dambeysa hoos ay sii socotaa. Dadkii waa isku fahmeen, adduunyada dhan waxay noqotay global. Hadda waa la isku fahmay. Dad badan oo dhahay lacag ku sameynaa waa arka, laakiin wax aniga aqoon u leh inta badan Binance lagu sameeyaa. Waxaan runtii weli qof sameynayna ma arkin. Maxaa la yidhahdaa, aqoon badan oo aan u lehna ma jirto, laakiin concept ahaan, maskax ahaan, maxaa la yidhahdaa, theory ahaan waa u hayaa, laakiin practical ma sameynin. Binance waddanka jooga kama shaqeyso. Waa waxyaabaha ugu dhibka badan leh oo waddanka jooga uu ka mid yahay, because waddanka jooga waa cunsuri. Wax walba waxay rabaan inay Canadianka gudahooda keliya ay hayaan. So ana marka waxaa isku dayayaa oo kale hadda haddaanu niraahno Binance and so ninkan question weydiin waa question fiican. Should I use Binance P2 P2 where what seven P2 P2 trading P2P traders have? Okay, P2 waa horta waa a leading peer to peer trading exchange that lets you, wuxuu ku ogolanaya inaad iibisato an sidoo kale aad iska iibiso crypto using, adigoo isticmaalayo, maxaa la yihahdaa, adigoo isticmaalaya dooqaaga payment method, qaabka wax adigo ku bixin lahayd adoo dooqaaga ka cayaarayo. Our secure, muxuu la yihahdaa, P2P2 platform lets you trade directly with other users with over 300 payment methods and more than 50 fiat currencies available. Waa runtii qofka hadduu aqoon u leeyahay wax horta lacag laga samayn karo u eg tahay. Anigu waxaan sameeyey maaha xaqiiqatan, iskumana wareeriyo, sababtoo ah meeshan waxa weeyaan waa big fish, small fish, nin kastaba wuxuu isku daya inuu meesha wax ka cuno. Hadda xilliga crypto ay joogtana xilli waxa weeyaan runtii lacagta dadka ayaga iska samaynayaan, ma jirto wax kaloo meel kale laga soo helayo ama surface kaloo, maxaa la yihahdaa, adduunya real world ah ma jirto marka laga reebo smart contract waxaas. Marka way jirtaa Binance baa hadda ku ogahay aniga, kuwo kalena laga yaaba badan inay jirto, way u badan tahay inay jiraan, laakiin runtii ma samayn aniga. Sida exchange aan isticmaalanay wax hadda offer garaynaya weli ma arkin. So marka waa good information. Sababtaas u fiican tahay markii asxaabta ay su'aal ku weydiiyeen waxyaabahan. Runtii ana hadda waa hore waa u xasuustaa inaan arkay, laakiin ninkan markuu weydiiyey si fiican u sii raadiyey oo bal waxay tahay wixii. Marka waa good information.
Laakiin anigu maaha waxaa sameeyo. Ustaad, team Pepe xaalkooda ma wanaagsana, kusoo kasoo hadal. Warno Pepe saa aniga u ilaaway bay dadka dhan u ilaawsan yihiin. Waa la wada seexday because nimankii baa kala jabay qaarkood oo dadkii dhacay insiderska ah. Pepe hadda maalmihii ugu dambeeyay hadda wuu iska jiifaa sidaa qiyaasayo. Marka hoos uu sii socdaa runtii. Markuu dhac ka bacdi waxaa la iibiyey Pepe wax badan ma geliyo, $10 camal aa geliyey runtii. Aniga ma meme coinska saas uga baqaa. Oh, xaggee u ilaaday Pepe kale? Pepeda balaayada ka badat waa Mimtic Pepe. Anyway, kan waxaa iga fududba market capka Google-ka aad u culus yahay. Waxaan ka baqaya, asxaabay, inaan waqtiga hadda soo gaari waayo oo 30 daqiiqa, laakiin waa comment, dhib male. Qofkii doona iska daawanay, qofkii doonana waxa waye information kaloo badanoo meesha yaal ma jiro commentiga, laakiin laftirkeeda information inuu ku hoos laabayaan laga yaabaa, sida hadda ninka, maxaa la yidhahdaa, cadceed oo weydiiyo kale, maxaa la yidhahdaa, cryptada trading lagu sameynayo peer to peerka ah. So marka Pepe zerooyin hor lahaa sii gelaya Pepe. Markaa fiirisid hadda intii ugu war dambeysa aniga horta 112 hoos uga dhaca, waa ujeedaa. 10-ka coin ugu horeyso, 100 coin ugu horeyso, welina hoos uu sii socdaa. Keliya maanta afar position hoos uu sii galay. Markaa aniga xasuusto, waxaa xasuustaa 300 markaa iibinaya aniga $10 gelinayay, 300 buu ahaa. Hadda almost four baa hoos ugu dhacday, 4 million oo kale camal ama 40 million oo kale camal hoos ugu dhacday. Volume-kooda waa iska hoos. Kow iyo labo iyo saddex, afar, shan, lix zero maraya. Inuu soo noqdo macquul, inuu soo noqdo waa macquul, taas cryptada dealkeeda. So marka okay, qofkan sidoo kale, qofkan uma jawaabin. Cabdiraxmaan, ustaad noo soo badi, aad baa umahadsantahay. Sidoo kale awow, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Cabdirashiid aa yidhahdee. Dhammaan e-cashka ugu macquulsan. Okay, crypto ka hadlaya. Okay, waa fikir, nin walba fikir u leeyahay. Maybe fikirkaa waa saxan yahay, nobody knows. Cryptada waxa weeyaan qofna ma oga kan fiican iyo kan xun. Inta hadda Pepe markuu soo baxay, inta coin oo Pepe lamida soo baxda ma malayn kartid. Mid kacaya lama ogeyn, Pepe baa iska kacay. Cabdiraxmaan Cumar, aad u mahadsantahay sidoo kale. Mr Qadar Cali, aad u mahadsantahay sidoo kale awowe, waa kula socdaa. Moha Cali sidoo kale, thank you, waa mahadsantahay awowe. Ilaahay ha ku abaalmariyo muyra ninka, Ilaahay ha ku barakeeyo bro, Allah ku abaalmariyo. Sports Channel saaxib, aad u mahadsan tahay taageeradiina asxaabta waan arkaa runtii. Waxaan ku faraxsanahay inaan runtii rag aad u taageero ah inaan ka bilaabay. Inta badan anaga Soomaalida waa negative-kan ugu badan iyo qofka ciladiisa la raadiyo oo intaa ku xuntaa, intaa ku liidataa, ma xuma iyada laftirkeeda, laakiin in la ilaawo qofku wuxuu ku wanaagsan yahay ama qofka la dhiirigeliyo ugu badan. Marka waxaan ku qanacsanahay asxaabta sida Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Nuur miya, Maxamed Xasan Rone miya, ninka Maxamed Xasan, Xasan Arone, aad u mahadsantahay awowe. Qadar mar walba ku arkaa saaxiib, aad u mahadsan tahay. Axmed Daahir sidoo kale aad kugu arkaa, waa mahadsan tahay. Horu socod sidoo kale ragga weliba weli horeeya ka mid ah, inkastoo kumitiis muddooyinka dambe aan waayay, laakiin waa aad u mahadsan yahay. Aad u mahadsan tahay Master hore u soco. Hadalka eragaaga wuxuu yahay saaxiib dhiirigelinba, hore u soco. Qadar sidoo kale waa mahadsan tahay mar kale. Xayle waa mahadsan tahay awowe sidoo kale. Moha Cali sidoo kale, hore u soco sidoo kale waa mahadsan tahay. Kowdax, assalaamu calaykum. Okay, waa kuu jawaab, aad ba u mahadsan tahay awowe. Cabdi Cumar, aad iyo aad awowe. Cabdi Cumar, aad iyo aad. Cabdi Cumar, aad iyo aad. Xayle Cabdi sidoo kale aad iyo aad. Magacyada haddaa qalta karaa lahaa warka buubsiyan isle. Axmed Daahir, aad waa mahadsan tahay awowe. Niyow Ilaahay ajir hakaasi, adna sidoo kale awowe, Allah ku barakeeyo. Cabdiqaadir Xaaji, Cabdiqaadir Xaaji, aad u mahadsantahay. Muddooyinka kuma arkin. Marka qaarkood dad baa unsubscribe yidhaahdo, raggaas inuu ku jira umalaya ninka odagaa muddo ma arkin runtii. Aad u mahadsantahay awowe. Asxaabteyda aad baa ula socdaa, la socda.
Ninka markaa waxaa is yirahdaa rag baa marka qaarkood unsubscribe yirahda, raggaas ma raaca ragga odayaashaha oo midhaa hadalkooda ka jawaabi waaye. Hadda ninka Cabdiqaadir Cumar ah ku laabto, cafwan, waxbuu weydiiyey, xasuusta ma u jawaab ninkan. Ustaad, suuqa aad ayuu u daatay, kasoo hadal. Okay, waa comment video baa ka sameeyey ninka hadalkiisa, laakiin kabacdi ma arkin. Samwood channel Cryptosom, aad u mahadsan tahay legend, warbixintaada muhiimka. Thank you so much, thank you akhi, jazaaka Allahu khayr. Waxba laga maqli maayo mudan yaa maalin park aad joogay iska baashaalay. Mukhtaar way ugu qoslay ninka, wuxuu yidhaahdee magaca channelka haddaad ilaawday anma wax badan ilaawda. Macquul, you never know. Ustaad Burhaan, aad u mahadsan tahay. Burhaan wuxuu weydiiyey, ustaad waa mahadsan tahay, ma ka soo hadli, wuxuu ma ka soo hadlaysaa, ma ka soo hadashaa websiteyada la maalgashado kuwooda legitka ah oo liquid ka leh iyo blockchain? Niyow, waxaa u arkaa commentigan waa akhriyay marka hadda video inta diyaarina ka hor akhriyay. Waxaa u arkay runtii inaad waxa iskaga kay khaldamay. Ma waxaa ka hadlaysaa exchange wax lagu iibsado mise website kale? Ma fahmin. Blockchainska waa wixii cryptada aad iibsanaysa, mid kasta waa blockchain unless aan lagu hoos dhisin, sida Ethereum oo kale iyo sida maxaa la yidhahdaa, ayada laftirka layer two ba ha ahaatee, laakiin blockchainska waa wixii markaas asaga wax lagu hoos dhisi karo dhan. Xataa layer two waa geli karaa blockchain. Marka wixii aad ku hoos dhisi kartid, wixii wax lagu hoos dhisi karo dhan waa blockchain. Cardano waa blockchain, Ethereum waa blockchain, Polkadot waa blockchain, Sol waa blockchain. Marka qofna kuuma sheegayso kaa iibsanaysid. Marka waxaan waa Burhaan, runtii nin maasha Allah suuq aad ula socda ah. Websiteyada liquid markay noqoto, liquid waa hadda wixii aad, maxaa la yidhahdaa, cryptada meesha ku iibisay iska iibin kartid, cash dhaqsi aad ka samayn kartid, cashkaaga dhaqsi aad la bixi kartid oo kale. Taasna waa iska garanaynaa, waa Coinbase oo kale, Binance oo kale, kuwa waaweyn oo kale, Coinbase, Binance, Crypto.com, maxaa la yidhahdaa, Robinhood. Hadda meesha hadba meesha joogtay ku xiran tahay. Wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa in lagaa xayiro oo aad wadankaaga loo ogolan website, sida haddaa kuu sheego kale Canada oo kale, Binance websitekeeda oo kale iyo ama Binance USA leeda oo kale, Binance International oo kale, midna noolama ogolan wadankaa joogna oo kale. Meesha joogtay ku xiran tahay. Intee kaala soo xiriira ninka hadda kahor mamar uu qoray wax kolley qof wuxuu u ekaa oo maxaa la yidhahdaa tuuganimo camal wax raadinayo, wax uma eko oo qof sax maaha sida u arkay. Cabdiqaadir sidoo kale waa mahadsan tahay. Burhaan aad u mahadsan tahay. Soomaalina ma aha haddii aan kadib eegay. Haa, qofkii tuugada ka hadlaynay aad waa u jawaab ninka Mr. Burhaan, aad iyo aad. Maxamed Axmed Cusmaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay awowe. Somali Crypto One, aad u mahadsan tahay awowe. Waa loo baahan yahay ragga inay Somali Cryptada ay badiyaan channelada. Targetkayga waxa waye horta inaan noqdo channelkan uu noqdo channelka Soomaalida ee YouTube-ka ugu caansan, sababtoo xilligan bilownay, taageerada aan helay, asxaabta igu xiran. Laakiin sidoo kale waxaa loo baahan yahay rag aniga i tartan geliya oo runtii ila sima oo i ciirsada oo tartan naga dhexeeya, si channelada cryptada ay u bataan, idea u bataan, fikirka u bato, maxaa la yidhahdaa, oo haddana daily ah ama usbuucii video guarantee soo dhigay qofka. Waa loo baahan yahay raggaas ha bataan. Ustaad, sidee u helaa ninkan lacagta? Okay, ninkan u jawaabay. Burhaan waa ninkan miya isagana libaax? Burhaan libaax wey wallah. Ustaad, sidee ku helay ninkan lacagtaas? Maalgashiga miyaa sameeyey mise trade ayuu ka helay? Faahfaahin na sii. Okay, oh, Shiba Inu waa ninkan waqti ma aysan haynin, ma sheegin. Ha, waxay ahayd nin Shiba, maxaa la yidhahdaa, 1% rajo laga qabo, 7% nin ka sameeyey. Waa xilligii cusbeed u galay ninkan, 700,000 xilligii cusbeed u galay, muddo hayay. Marka middaa wuxuu iibiyey xilliga ugu macaanid sida qiyaasay. Hadda ma xasuusta waxaa maalintaas ka hadlayay, laakiin sidaas inay jecla lacag waaliyu ninkan ka sameeyey Shiba. Master Khadar, waa ku arkaa aad iyo aad. Kariim legend adiga ah awowe, intee kaala soo xiriira? Ninka waa kana waa u qoray soo maarad, muddo ka bacdi uu sii waday. Marka sababta uga shakiyo intaas anigu u qoray meesha uu soo xiriiri karo uu muddo ka bacdi sii waday. Asxaabta kamid way la soo xiriiraan Instagramka, aad ba u mahadsantihiin.
Yaxay sidoo kale waa arkaan inaan arka wey. Aad iyo aad aad u mahadsantahay awowe. Waa kula wadaagay muddo markaa ma arkin laftirkiisa. Wuxuu iga codsanaya ninka, maxaa la yidhahdaa, qaabka Binance looga, wuxuu yidhahdaa application waa iigu jiraa Binance, sidee lacag loo gelinaya, loo geliyaa? Okay, ninku cusub u ah ninkan, muddo igu sugaya midhaa one month, one month walaa waan u jawaabay markaan YouTube ka soo dhigay. Asaga waa postkan ku iri halkan ka daawa ku iri, laakiin ninkan muddo ma arkin. Ugaas Arbitrum rajadeeda. Okay, waa u jawaabay ninka odaga ah. Tinka wax kale hadda ma luminayo. Inta badan crypto waa u jawaabay asxaabta. Waxaa yidhahdaa Nimca Cabdi, aad iyo aad Nimcaan Cabdi. Okay, Nimcaan Cabdi waa maxaad nogula talin lahayd? Okay, aad iyo aad waxa u jawaaba isagan. Waxa weeyaan crypto nina kuuma sheegaya waxaad samaynaysa. Xaqiiqatan marka kuu sheego waa inaad libax naqatid, adiga riskiga qaadatid. Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Maxamed Cusmaan sidoo kale aad iyo aad. Cabdiqaadir sidoo kale aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdilkaadir Cilmi, aad iyo aad awowe. Dahab Axmed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Asxaabta waxaan u malaynayaa intaan ka bacdi inaan video waalan doono. Cabdifataax Maxamuud walaalkoinka oo u jawaabay, aad u mahadsan tahay adigana saaxiib. Dadkan kale hadda waa tuugo, iska ilaaliya. Waxyaabahan raba inaad tusi waatan qofkan oo kale hadda, qofkan oo kale halo waxaan ka cusbahay crypto, ma ila fahmi runtii shaqo mujida, iska ilaaliya. Don't fall this stuff. Mar kastoo tuuraa way kusoo noqdaan. Kanoo kale hadda waxaan lumiyey 14,000 dolar. Ha ku dhicina khiyaarta, waa tuuga khaa'imiine. Beenta waa dhacdaa marka qaar, bariiska ayaa kaa gala camal. Maxaa ka jawaaba? Haa, asxaab badan waxaa jira oo maxaa la yidhahdaa arkay YouTube asalka ahaabaa waxaan soo dhigay. Dad waxaan arkay YouTube ka hadlaya oo dhahay oynay oo kale, oo dhahayaan wadamada Canada oo kale iyo Maraykan sida loogu tagay idin sheegay, lacaga lagu tagay dadka Soomaalida been ayagoo ka raadinayo oo oynaya. Marka asxaabta khayr idin rajeynaya iyo isbuuc wanaagsan. Channelka waxaan idin rajeynaya mar walba inaad like iyo subscribe tirahdaan. Asxaabta taageeradiina runtii xaqiiqatan aad iyo aad baan u arkaa. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol iyo naxariis insha Allahu, iyo dalkeenu nabada, iyo anagoo crypto millionaire ah insha Allahu, ee wadankii ku noqono, ee nin kasta uu abuuro 100,000 oo geed ah, isagoo waddanka u qaboobo, waddanka u green noqdo, dhulka u qurxoonaado. Waxaan idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.